Waxaan kusoo dhaweynayaa manasadan maamulaha jaamacadda ama hormuudka jaamacadda, Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi, inuu wax ka yidhaahdo qaabkii jaamacaddan ay ku bilaabatay, ahdaafteedii iyo jaamacaddan oo muddo dheer riyo ahayd sida ay isugu beddeshay waaqic.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا horta Ilaahay baan ku xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala, mahad fara badan, shukri badan. Markaas kadibna waxaan ku mahadinaynaa dadka walaalaheena oo martida ah ka soo qaybgalay caawa xafladdan furitaanka jaamacadda. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa dadka u nisba sheegta jaamacadda tan tirsan jaamacadda. Ficlan dadkao dhan waa ka tirsan yihiin, ka mid ah wixii oo ka tirsan, haddana dayf waa la dhihi karaa. Hadduu markaas ka soo qaybgalay ama ku yimid, dayf waxaad ugu tilmaamaysaa markaasuu ku yimid, laakiin dayf kama aha jaamacadda. Jaamacadda ayay waxay ku yihiin xubin. Waxaan jeclahay wax yar inaan ka taabto sidii walaalka u sheegay. Jaamacaddan taariikh dheer bay soo martay, waxayna ahayd sidii walaalka u sheegay fikrad ayay ahayd muddo dheer oo feker ayay ahayd intii sanawaada lagu fekerahayay jaamacad ma la samayn karaa mise lama samayn karo, marna waa la samayn karaa iyo lama samayn karo. Arrintaas muddo bay ahayd. Kadib dad dibadda jira iyo raggii gudaha joogay baa arrintaas iska kaashanayay sidii jaamacadda loo furi lahaa. Fikradda la isku darsanayay, shirar badan baa dhici jiray muddo dheer. Markii dambena sidii laynoo sheegay si waaqaca oo ficila ayay u bilaabatay. Taariikhdu markay ahayd hadda laynoo sheegay bishii, maxaan ku idhahdaa, hadda laynoo sheegay taariikhda hadda laynoo sheegay oo sanadkan maaha, sanadkii hore oo 15 arday oo luqada ku qaadatay carabiga iyo ingiriisigaba, ilaa jaamacadda labadu ay ka kooban tahay. Luqada carabigana waxaa lagu dhigaa kuliyadda shareecada, luqada ingiriisigana waxaa lagu dhigaa kuliyadda maamulka. Kadibna oo qiimo badan oo tashjiic ama geesinimo geliyey dadkii hawsha waday oo toos hawsha ugu jiray iyo dadkii kaloo hawsha la waday oo dadka maaragtay odayaasha, maamulka, waxgaradka oo dhan, dadka ahlulcilmiga iyo dadka tujaarta intaba maaragtay dhismaha oo gurigan aynu maanta Ilaahay mahadiis ku soo xeroonnay oo aynu maanta rabno inaan jaamacaddii ku bilowno dhismihiisa, oo hadda Ilaahay fadligiis mirihiisii aan caawa gurannay, aan rabno inaan sii wadno insha Allahu tacaala. Taas waxay qaybtii dhismaha oo lix ay ka koobnayd, lix waxdo oo iyaguna hadda wax ay ka hareen oo insha Allah dhammaystirmaya, iyo qaybtii waxbarashada socodkeedii, kuliyaadkii labadii kuliyadood waxbarashadii siday u socotay, macallimiintii iyo maamulkii iyo ardadii iyo barnaamijkii isku xirahayey. Saad ogtihiin, tacliintu waxay ka kooban tahay macallinka iyo manhajka iyo ardayga iyo maamulkii isagoo ka tirsan. Marka si fiican bay hawshu Ilaahay mahadiisa u socotay. Jaamacadda saad ogtihiin ahdaaf badan ayay jaamacaddu leedahay. Ahdaafteeda waxaa ka mid ah in ardaydii toban labiyo dhowr iyo toban sano aan helin waxbarasho dugsi jaamacad sare, qaybta sare waxbarashada jaamacadda, inay helaan waxbarasho ay helaan dadkii ka baxay dugsiga sare. Ahdaafteeda waxaa ka mid ah meel burbursan aan dowladdu ka jirin, waxba ka jirin, wax suurta ka noqon karaana oo laga samayn karaa inaysan. Waxaan xasuustaa xajka hadda lasoo dhaafay, Dad aan ku kulannay Maka oo ka kala yimid America iyo Orobo iyo Carabta, Soomaaliya, meelo kala duwan oo Soomaali ah baan waxaan ka wada hadlaynay oo mutacalimiin. Waxaan ku yidhi waxaa suuragal noqotay in itisaalaadka Soomaaliya maanta ay sahlan yihiin, sarifka iyo tijaaradu ay sahlan tahay, waxbarasho jaamacada heer jaamacadeed ayaa ka suurtooday. Alxamdulilah, jaamacaddan ha noqoto kuwa Xamar laga furay, jaamacadda Muqdisho iyo midka jaamaca Soomaaliya inay jaamacad ku socon karto iyo waxyaalihii kale horumarka waddanka ka jirayba. Marka dad badan baa ka dooday oo yidhi see loogu noolaan karaayo, see ku jiri karaa noloshu, maarata see noqon kartaayo. Marka waxaan marka rabnay inaanu ficil ahaan u tusno inay suuragal tahay. Ficlan dadkii jaamacadda tan dibadda uga yimid muqriyaad fara badan bay haysteen, ama waxay haysteen furas badan oo ama ay shaqooyin ku heli karaan ama ay maaragtay lacago fara badan ku qaadan karaan, laakiin waxay fadileen inay waddankooda iyaguna ka faa'iidaystaan oo ku noolaadaan oo qurbo ka soo guuraan, ummaddoodana ay u faa'iideeyaan. Marka in arrintaas ay suuragal noqon karto, Ilaahay mahadiis ayaa maaragta waaqic noqotay, wax jiri kara inay noqotay. Marka haddana walaalaheena kale waxaan ugu yeeraynaa inay nagala soo qayb galaan jaamacadda iyo horumarka waddankaba. Walaalaheena jaamacad helaan. Waxaa ka mid ahayd in jaamacaddu ay ka qayb qaadato musaalaxada ummadda, nabadda ummadda, in maaragtay waxyaalaha maaragtay dadka caadaadka xunxun oo waddanka ka jira in la saxo, dhibaatooyinka in la yareeyo, nabad iyo khayr iyo wi'aam iyo xadaaro sidii waddanka looga samayn lahaa oo dhinacyo fara badan ah inay jaamacaddu qayb ka qaadato. Waxaad ogtihiin jaamacadaha adduunku inaysan ahayn tacliim keliya la barto maaha oo akademi keliya maaha. Waxaa jira waxay khidmatul mujtamac oo jaamacado ka qayb qaataan. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa waxyaalo badan oo tababaro ah oo matalan waddankaas waxa ka jira oo muhiimka, ama ha noqoto matalan maaragtay kalluunka cilmiga ku saabsan, beeyada cilmiga ku saabsan, maxaan ku idhahdaa xoolaha, waxyaalo fara badan ayaa waxay samayn kartaa jaamacaddu u furi kartaa dowraad, dowlado degdeg ah dadku ay ku bartaan ayay samayn kartaa. Waxay kaloo jaamacadda ka mid ah ahdaafteeda in ahdaaf cilmiya, cilmi baaris, waxyaalaha abxaafta ah oo maaragtay ku saabsan baarista cilmiga in meelo loo furo oo waxyaalo badan oo maaragtay tijaabooyin cilmiya marka dambe la gaaro. Waxaa ka mid ah jaamacadda ahdaafteeda in dabcan kuliyaad fara badan la furo. Hadda waxaa lainoo sheegay laba kuliya inay furan tahay, mid saddexaadna ay soo dhowdahay. Waxaa ka mid ah dibiga in la furo. Haddaan amni jirin, amnigu wuxuu u dhigmaa sidaynu ognahay nolosha ayuu u dhigmaa. Haddaan amni jirin horumar ma jiro, horumar tacliim ma jiro, horumar caafimaad ma jiro, horumar oo dhan ma jiro. Qofku wuxuu ku fakerayaa sidii naftiisa iyo wixiisa ula carari lahaa, laakiin haddii ay jiro uu jiro muxuu ahaa amni, horumar baa imaanaya oo waxbarashada ugu horreyso. Annagu waxbarashada jaamacaddu saad og tihiin, aayadaha sheekhu noo akhriyey, cilmigu ku akhriyey iyo qiimaha cilmiga iyo fadligiisa. Wax cilmigu annagu waxaynu soo saaraynaa maskax iyo dadkii ummaddan hoggaamin lahaa, yacni warshaddii soo saaraysa cuquul way jaamacadda, ama maaragtay waxyaalaha maaragtay cilmiga, madaarista iyo jaamicaadka iyo dadka waxbarahaya oo ka mid yihiin dacwada, ka mid yihiin waxaasoo dhan iyo masaajidada, waxay soo saarayaan cuquul ummaddan hoggaamin lahayd oo dhinac kasta ka hoggaamin lahayd. Marka horta ahdaafta taasaa ka mid ah. Waxaana aad iyo aad noo tashjiiciyey natiijooyinka ka soo baxay hadda waxbarashadii iyo natiijadii ka soo baxday aad bay noo tashjiicisay. Waxaan kaloo jeclahay in xusid mudan inaan xuso jaamacadda xaggee fangaraynteeda ama dhaqaalaha ka soo galaa oo seebay u wadi karta Soomaalida ah, oo qaybgalkuna maal keliya maaha. Qofka ra'yi kugu tashjiicinaya, qofka maxaan ku idhaahdaa ku geesinimo gelinaya, si macnawiyana kuu maarata gacan kuu siinaya, qofka maaragtay si walba ayaan u baahnay, kan kitaabka ku siinaya, kan baxdiga ku siinaya. Walidaalika annagu waxaan jecelnahay in la tacaawuno jaamacaadka, ama ha noqdeen jaamacaadka waddanka gudihiisa ku yaal, ama ha noqdeen kuwa waddamada islaamka ku yaal, ama Orobiya, America.
Waxaan rajaynaynaa ictiraaf jaamicadda la ictiraafo haddii Alla idmo, caalamka Islaamka iyo Orobada inuu insha Allah ku najaxno, ku guulaysano, oo arrintaasna tillaabooyin ayaan hore uga qaadnay. Marka taasna insha Allahu waa mid kale oo aan rajaynayno inay noqoto maaragtay. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxyaalahi hadda la sheegay walaaluhu sheegeen, jaamacadu waxay leeyihin waxa la yidhaahdo luqaad. Luqaduna waa weelkii cilmiga, waliba khaasatan luqaadka xilliga ah oo hadda adduunka ka jira oo qofku uusan ka maarmi karin hadduu oo aan labada ardada aan ku dhigna labadaba. Sidaa darteed waxaan jecelnahay inaan ardada ku xoojino luqada oo ay noqdaan ardaygu hadduusan luqada aqoon ma akhrisan karo cilmiga, dib way ku adkaanaysaa, kama bixi karo, wuu ku fashilayaa, wuuna marka dambena uga caysaya oo ka tegaya. Marka luqaadkii baan furnay hadda, machad luqaad wa tarjama waxaa la yidhaha furi doonaa, oo luqa carabiyana lagu dhiganayo, luqa ingiliisiyana lagu dhigan doono insha Allahu tacaala. Marka taas waxay u furan tahay dadweynaha iyo ardaydaba waa u furan tahay si inay kasoo qayb galaan oo luqadaas bartaan. Macallimiinta jaamacadda ayaana dhigi doona iyo intii kaloo lagu daro haddii Alla idmo. Marka taasna iyaduna waa arrin jirta wey, aan jecelnahay inaan xusno. Waxaan jecelnahay dadka walaalaheena oo ama maamulka ama isimada ama dadka maaragtay ahlu cilmiga fuqarada inay gacana siiyaan, oo ficlan waana siiyeen, tashjiic weyn baan ka helnay. Jaamacaddaana jaamacad cid gooni ay leedahay maaha, ummadda iskale. Tashjiic weyn baan ka helnaa maamulka. Waxyaalo badan bay maaragtay nagu soo maaragtay nagula mushaarakoodaan. Waxaa ka mid ah dekada, waxaa ka mid ah aeroboortka, waxyaalo fara badan iyo dadka ka shaqeeya hay'adaha airport, maaragtay shirkadaha diyaaradaha iyo tujaarta iyo maxaan ku dad ka shaqeeya dekada, kulligood jaamacadda haddii la yidhaahdo kutub baa u imaanaysa ama alaab baa usoo degaysa, aad bay noola kala maaragtay noo maaragtay qayb weyn nogala qaataan oo ay noogu fududeeyaan xataa rusuumta naga dhaafaan. Taasna waxaan aragnaa mushaarako weyn inay tahay oo maaragtay jaamacaddii muxuu ahaa tashjiic. Insha Allah waxaan jecelnahay wax badan aanan sheegi karin, maadaama hadalka hadda rag fara badan oo odayaal ay joogaan, dadkii maaragtay mas-uuliyiintii iyo wixii ka jooga iyo isimadii iyo dadkii o dhan. Waxaan jecelnahay culimmada inaanan hadalka annaga keliya qaadan, laakiin muhiimadan waxay naga ahayd ishaaro inaan tilmaamayno alxamdulilaahi inay jirto horumar inuu jiro. Waxyaalaha la yidhahdana saddex waxyaalood baa la sheegaa markii laga hadlayo mawduuc. Waxaa weeye maxaa injaaz ah oo la gaaray, maxaa caqabaha oo hor yaalla, maxaa u baahan. Marka injaaz weyn baa jira, horumara, caqabaad waaweyn waa jiraan hor yaal oo haddee ama maaragtay imkaaniyaad badan ma jiraan, baahiduna waa badan tahay, kaalmada iyo dadka na tashjiicinayaan aad bay u badan yihiin. Walidaalika arrintaas waxay annagoo dhan ku beeraysaa inaan hore u soconno, inaan bishaaraysano. Waxaana kala kulannaa dibadda xataa markaan tagno soo dhaweyn weyn jaamacadda. Jaamacadda markaan tagno aad baa noogu soo dhaweeyaa, aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin inay naga qaataan oo qayb nagala qaataan jaamacadda, hadday kutub tahay, hadday maxaan ku academic isdhaafasho tahay, macallimiin isdhaafasho hadday tahay, waxyaalo fara badan baa diyaar inoola yahay, laakiin inagu inaan ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Marka inaan kusii dheeraado ma rabo, laakiinse waxaa noo muuqda amal weyn iyo waxaa noo muuqda bishaaro iyo maaragtay horukac weyn jaamacaddan mustaqbal fiican inay leedahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inaan taasna Ilaahay uga shukrino subxaanahu wa tacaala oo ku mahadino wax badan. Innaguna aan idinku salaamahayaa jaamacadda ku soo dhawaataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.